Barta Twitterka waxaa saaka aad iyo aad loo qorayaa ninka Jurgen Klopp ahaa inuu tababare u noqon doono kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedka oo dhammaado. Yacni xilli ciyaareedka cusub Real Madrid tababaraha cusub ay yeelan doonto waa Jurgen Klopp aa lagu leeyahay. Weliba intaas le miya? Maya, waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Jurgen Klopp wuxuu guri ka gatay meel u dhow garoonka tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba gurigaas uu qiimihiisu yahay 4 milyana lagu leeyahay. Weliba guriga iyo garoonka tababarka kooxda Real Madridna hal sac oo keliya ay isku jiraana lagu leeyahay. Warkan aad iyo aad ayuu saak usoo xoogeysanayaa. Barta Twitterka hadaa gasho waa arkaysaa. Tan kale, ilaa iyo hadda wargees yacni oo lasoo dhigay ma jiro, laakiin waxaan arkay dhowr saxafiyiin oo yacni saxafiyiin shakhsiyadeed ah, laakiin oo aada uga hadla kubadda cagta waay. Waxay ku leeyihiin Jurgen Klopp wuxuu yacni guriga ka gatay magaalada Madrid, weliba meel u dhow garoonka yacni isha tababarka ee Valdebebas ee kooxda Real Madrid lagu leeyahay. Tan kale, warka ugu weyn ee maanta wuxuu yahay kubadda cagta in kooxda kubadda cagta Man United ay qaadatay go-aan yacni geesanimo leh oo kooxaha qaar aysan qaadan karin. Haddaba saa wada ognahay, ciyaartooyda muslimiinta ah badanaa yacni way ku dhibanaayeen xayeysiinta loo sameeyo qolyaha isku jinsiga ama khaniisiinta saa u taqaanaanba. Sanad kasta dhammaadkiisa ama bilowgiisa kooxaha horyaalka Premier League waxay xirtaan jaakado Adidas ah. Adidaska, shirkadda Adidaskana yacni mararka qaar waxay xayeysiin u sameysaa kuwa khaniisiinta isku jinsiga ah, ama hadday noqoto ciyaartooyga inuu kabtan xirto, ama hadday noqoto in jaakada yacni qaansaroobaad iyo waxaas lagu soo sawiro, kadibna calaamada khaniisiinta lagu soo sawiro. Ciyaartooyda badanaa marka muslimiinta ahna waxay ku qasbayin kooxda maadaama ay ku jiraan inay xirtaan jaakada. Marka sida awgeed yacni kooxda Man United sanadkii hore ninkii Mazraoui ah ayaa diiday inuu xirto jaakada calaamada khaniisiinta loogu xayeysiinayo. Manchester United ciyaartooyga go-aankiisa kumaysan ciqaabin ee waa iska daayeen, laakiin hadda lagu leeyahay sanadkan gebi ahaanba United waxay iska daysay in ay yacni Adidas yacni iisheeg jaakadaheeda noocaas ay xirtaan, maadaama ay ixtiraamayaan ciyaartooyda muslimiinta ay kooxda u joogtaa lagu leeyahay. Kooxda Man United koox kaloo horyaalka a ku dhici kartaa ma jirtaa lagu leeyahay. Tan kale, ninkii Karim Benzema ah markii xalay u wacdareeyey waxaa la weydiiyey maxaa ugu soo tagtay Al Ittihad. Benzema ayaa ku jawaabay: "Ha i weydiin su-aashaas ee i weydii kulanka xiga ee kooxda ciyaari doonto." Wariyaha mar kale ku celiyey: "Maxaa usoo macsalaameyn weysa ciyaartooyda Al Ittihad?" Benzema ayaa ku xanaaq wariyaha, wuxuu dhahay: "Orod adiga tag ee weydii iyaga, ani ha i weydiin." Oo kale ar Benzema waa xanaaqsan yahay. Benzema dagaal oo kusoo baxaya umleynaa.